Suuratu lqadri waa makiya, aayaadkeeduna waa 5 aayadood, kelimaadkeeduna waa 30 kelmadood, xuruufteeduna waa 112 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Allah waxau ihi subxaanah, innaa annagu anzalnaahu, qur'aankani waanu soo dejinnay, fii laylati alqadri, qadaridda habeenkeedii ayaanu soo dejinnay. Waa habeenka wax la xukumayo ee la qadarayo. Waxaa markaa leylatu lqadri min ataqdiir baa laga keenay, waxaana loogu magac daray habeenkii xukumka iyo qadarka, waayo alla waxau ihi fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas ayaa arrimaha addoommadiisa oo dhan alla wuu xukumayaa oo la kala saarayaa, oo habeenkaa ilaa habeenkiisa kale, yacni sanadkaa gudihiisa wixii dhacaya, yacni dhib iyo dheefba iyo waxay la kulmayaan addoommadu ayaa habeenkaa gudihiisa la jaangooyaa. Allah waxau idhi innaa anagu anzalnaahu, qur'aankani waanu soo dejinnay, fii leylati alqadri, qadaridda habeenkeedii ayaanu soo dejinnay, ama fii leylati alqadri, qadarka iyo sharafta habeenkeedii ayaanu soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nebi Muxamedow, maa maxay ahaatay leylatu lqadri, qadariddaa habeenkeedu maxay ahaatay, habeenkaa wax la qadaraayo, ama sharaftaa habeenkeedu maxay ahaatay, habeenkaa sharafta badan. Leylatu lqadri, qadarka iyo sharafta habeenkeedu, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood ayaa uu ka khayr badan yahay. Waa 83 sannadood iyo dhowr bilood, waa muddo aada u dheer oo inaad gaadhiba aanad waru hayn. Sida raajixa ana waa 10-ka dambe ee Ramadaan, weliba habeenada witriga ah, tirada kala dhiman, 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka. Ta ugu rajada badanna leylatu 27, 27-ka weeyi. Allah waxau ihi tanazalu, waxaa soo daadegaysa almalaa'ikatu, malaa'igtaa soo daadegaysa, iyo waruuxu malakuljibriil, fiihaa habeenkaa dhexdeeda, yacnii habeenkaa leylatulqadriga habeenkaa dhexdiisa malaa'igta iyo malaku jibriilba waa soo daadegayaan. Biidni rabbihim, Rabbigood ogolaanshihiisa iyo amarkiisa ayaa ay ku soo degayaan. Min kulli amrin, ay min ajli kulli amrin, arrin kasta oo Ilaahay uu qadaray dartii ayay la soo degayaan. Oo arrimaha alla uu qadaray ee sanadkaa gudihiisa uu fulinaayo ayaa ay la soo degayaan. Marka minta waa sababiyo, oo min ajli kulli amrin qadarahu Allah, arrin kastoo Ilaahay uu qadaray ayay dartii la soo degayaan, oo habeenkaa la qorshaynayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadarayaa. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtu waa ay soo daadegayaan. Tanasulkuna wuxuu tilmaamayaa takraar, nusuulun bacda nusuul, kolba qayb iyo kooxi inay soo degayso. Tanazalu waa ay soo degaysaa almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degaysa, iyo waruuxu malakuljibriil ayaa soo degaya, fiihaa habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, Rabbigood ogolaanshihiisay ku soo degayaanoo, min kulli amrin, ay min ajli kulli amrin, arrin kastoo alla uu qorsheeyo uu qadaray dartii ayay la soo degayaan. Salaamun waa nabadgelyo hiya habeenkaas, oo macnaha shar iyo dhib oo dhan waa laga badbaadayaa habeenka, xataa matlaci alfajri, ilaa waaga berigiisa laga gaadhayo. Suuratu lbayina waa madaniya fii qowli ljumhuur, jumhuurtu waxay qabaan inay madaniye tahay. Ibnu Cabbaasna waxau yihi waa makiya. Aayaadkeeduna waa 8 aayadood, kelimaadkeeduna waa 94 kelmadood, xuruufteeduna waa 396 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah waxau ihi lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab, lam yakun may ahaanin Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mid ah, maye bayaamiye ka dhig, waayo looma jeedo barhkooda, waa kulligood. Marka lam yakun may ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey ah, iyo walmushrikiina, kuwii mushrikiinta ahaa, may ahaanin kuwaasi munfakiina kuwa ka zuulaya ama ka fuqaya ama ka go'aya gaalnimaday ku jireen iyo shirkigooda, xataa taatiyahum, ilaa ay uga imanayso albayinatu, xujadii caddayd. Ka bedel bayinada oo rasuulun, ilaa rasuul uga imanayo, rasuulka oo min allaah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, rasuulka oo yatluu akhriyaya suxufan, xaashiya akhriyaya, xaashiyahaasoo mutaharatan la daahiriyey oo xumaan iyo baatil oo dhan ka daahirsan, xaashiyahaasoo fiihaa dhexdeeda ay ku sugnaadeen kutubun ay axkaamun maktuuba, axkaam la qoray, axkaamtaa la qoray oo qayimatun toosan. Waa kitaabkii qur'aanka ahaa, waa rasuulkuna waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka kuwa ahlu kitaabka ah iyo kuwa mushrikiinta ah may ahaanin kuwa ka zuulaya gaalnimadooda ilaa ay uga timaado xujadaa cad oo rasuulka looga jeedo. Waa laga bedelay oo rasuulun min allah, ilaa uu uga imanayo rasuul Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan, xaashiyo ama waraaqa akhriyaya, xaashiyahaasoo mutaharatan la daahiriyey oo xumaan iyo baatil oo dhan laga dhowray oo laga daahiriyey. Xaashiyahaas ama waraaqahaasoo fiiha dhexdeedana uu ku sugan yahay kutubun ay axkaamun maktuubatun, sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo, axkaam la qoray baa ku sugan xaashiyaha ama waraaqahaas, axkaamtaa la qoray oo qayimatun toosan oo aan qallooc lahayn. Wamaa tafaraqa may kala tegin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, oo macnaha kumay kala tegin fi liimaani bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, rumaynta Nebi Moxamed la rumaynayo kuwii ahlu kitaabka ahaa kumay kala tegin, ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, xujada caddi intay u timid dabadeed mooyaane, oo rasuulullaahi Muxamed looga jeedo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Macnuhuna waxa weeyi, markii hore kuwan ahlu kitaabka iyo yahuudiyo waxay ku kulansanaayeen nebiga aakhiru zamaanka soo bixi doona kolka la soo saaro inay rumeeyaan oy raacaan, oo iyagoo la socda ay Carabta kale iyo dadka kale kula dagaalamaan. Laakiin kolkuu nebigii yimid sala allahu calayhi wasalam ee uu noqon waaye iyaga oo nebi carbeed uu noqday, ayay xasadan min cindi anfusihim, xasad ay xasdayaan darteed ayay isugu khilaafeen oo ugu kala tegeen, kuwa beeniye iyo kuwa rumeeya, agarkooduna ay beeniyeen oo aanay rumayn oo aanay raacin. Marka macnaha waxa weeye, kolkii hore way ku kulansanaayeen nebigaa haddii la soo saaro waynu raaci, laakiin kolkuu nebigii u yimid ayay ku kala tegeen oo khilaafeen. Wamaa tafaraqa may kala tegin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, ay fi liimaani bimuxammadin, macnaha rumaynta Nebi Moxamed ay rumaynayaan kumay kala tegin oo iskumay khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, xujadii caddayd markay u timid dabadeed mooye wakhti kale iskumay khilaafin. Oo markuu Nebi Moxamed u yimid isagaa bayinada ahe unbay ku kala tegeen oo ay isku khilaafeen. Walxaal baanay ku kala tegeen iimaanka Nebi Moxamed maa umiruu aan la amrinba kuwa ahlu kitaabka ah Towraad iyo Injiiltoona iyadoon lagu amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooye wax kale, Allaha alle ay caabudaan, mukhlisiina xaale ayhiin kuwa u badhax tiraya lahu alle addiina, daacada iyo diinka kuwa u badhax tiraya xaal ay yihiin Rabbi, Subxaanahu wa tacaala. Xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa ku toosan towxiidkaas, ama xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa ka soo iilanaya baatilka iyo shirkiga oo u soo leexanaya xaqa iyo towxiidka. Wa yuqiimu, yacni lama amrin inay alle keligii caabudaan mooyaane wax kale iyagoo toosan, oo wayuqiimuu ay oogaan mooyaane wax kale lama amrin. Asalaata salaadana inay oogaan mooyaane, oo wayuutuu ay bixiyaan azakaata zakadana ay bixiyaan. Yacnii inay salaada oogaan, zakadana bixiyaan, towxiidkana ku toosnaadaan mooyaane wax kale lama farin. Alla waxau yihi wadalika diinu lqayima. Wadaalika madkuurkaa la soo sheegay oo in towxiidkiiyo cibaadada khaaliska ah lagu toosnaado, salaada la tukado, sakadana la bixiyo, wadaalika arrinkaa la soo sheegay diinu lqayima, ay diinu lmillati alqayima, milladii toosnayd diinteedii weeyi. Macnaha waa shariicadii iyo dariiqadii toosnayd diintii tilmaamaysa weeyi. Alla waxau yidhi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kuwii kitaabka la siiyey ah, waa bayaaniya mintu, iyo walmushrikiina kuwa mushrikiinta ah, fii naari jahannam, jahannamo naarteeday ku sugnaadeen, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa naarta jahannama. Ulaa'ika kuwaa la soo tilmaamay hum iyagunbaa asharu lbariyati khalqiga kuwan ugu sharka badan. Oo jumlada labada dacalba macrifada ka ah, damiirulfasliguna bartanka u galay waa humta eh, waxay faa'iideynaysaa xasri iyo koobis, macnaha iyagunbaa kuwa dadka ugu sharka badan ah. Alla waxau ihi ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaat, ay wacamiluu sameeyey alacmaala camaladii sameeyey, camaladii alsaalixaati ee wan wanaagsanaa, ulaa'ika kuwaasina hum iyagunbaa ah khayru lbariyati khalqiga kuwii ugu khayrka badnaa. Jazaauhum abaalmarintoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin jannaatu cadnin, nagaadi jannooyinkiisa weeyi, jannooyin lagu nagaanayo, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda ay qulqulayaan, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, geedaheeda iyo fooqyadeeda iyo guryahooda hoostoodana ay qulqulayaan al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Khaalidiina yacni waxa way gelayaan khaalidiina fiiha abada, xaal ay ku waarayaan. Waxaa loo soo qadarayaa ay dakhaluuha, yacni jannadaas ayaa ay gelayaan khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannooyinkaa dhexdooda abadan weligood. Radia allaahu ilaahay raalli buu ka noqday canhum iyaga, biaacatih aacadiisay ateeceen buu rabbi raalli kaga noqday. Waraduu iyaguna raalli bay ka noqdeen canhu ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbigood raalli bay ka noqdeen oo bihawaabih abaalmarinta wanaagsan ee uu siiyey ayay Rabbigood kaga raalli noqdeen, sida Jalaalaynkii aysarkuba ay soo qadarayaan. Alla waxau idhi daalik madkuurkaa la soo sheegay oo jannooyinkaa iyo ridaha rabbi, gebagabadiyo gunaanadka ugu mudan ee ugu muhiimsanna waa ridaha rabbi ee loogu gebagabaynayo nicmo oo dhane. Daalika raalli ahaanshaha la soo sheegay oo jannooyinkoo dhan isagu isku wada fuuqsanaya oo halka ugu mudan ee ugu sarraysa ah, wa ridwaanu min Allaahi akbar, liman mid buu u sugnaaday ridahaasi kaasoo khashiya ka baqay rabbahu rabbigii. Marka wanaag la sameeyo oo dhan milaaku daalika kullihi khashyatullah, wanaag lagu siiyo oo dhanna milaaku daalika kullihi ridwaanullah. Hadda labadaba taasaa isku fuuqsanaysa xagga nicmada iyo barwaaqooyinka marka laga eego, nicmo oo dhan waxay isku fuuqsato isugu timid ridaa rabbi alardi wasamaawaat, ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raalli kaa noqdo oo dib aanu kuugu cadhoon. Cibaado iyo camal oo dhanna waxay isku fuuqsado isugu timid khashyatullaahi subxaanah, rabbi in laga baqo oo si dhaba looga cabsoodo. Markaasaa lagu gebagabeeyey suuradda dee labadii ugu mudnaa, wixii ugu mudnaa iyo waxa ugu mudan ee lagu helayo, oo daalika liman khashiya rabbahu, wanaaggaa la soo sheego rida ugu horeeyo raalli ahaanshaha rabbi, dee liman khashiya rabbah, Rabbigii kii ka baqa ayuu u sugnaaday.